Waa inaad shacabkaaga hanan karta. Waayo imika Xasan Sheekh anu waan fiiriyey, moogtahay, saasaa u fiiriyey. Xasan Sheekh maalintii maaragtay Etoobiya ay emerald maxay ahayd waxaan maamulkan goonigosadka ay la gashay, dadkii iyo dhan wax yar mooyaane oo iska maaragtay uqdadaysnaa markii horeba, laakiin dadkii oo dhan way garab joogsadeen. Waxay okay, dalkeena duulimaad lagu yahay, laakiin waajibkaaga de adigana intii ku saaran waa inaad kasoo baxda. Okay, taasaa la isku fili. Laakiin shalay toole markii laga sheekeeyey dastuurka, 99% dadkii maaragtay maxay ahayd Xasan Sheekh ee shacabka ahaa ee banaanka joogay ee siyaasadda maaragtay guradaa ka fiirinayay, nin walba maaragtay dhinaciisa ka joogsanayay, 95% way ka tegeen. Sababta uga tegeenna mataqaana wax kale ma aha, wax kale ugamay tegin, haddii xitaa uu wanaagsan yahay, waxtar yahay oo uu khatar yahay oo maaragtay aan ku baraarano ku liibaanayno. Horta marka hore waxay ahayd in dadka loo soo bandhigo, shacabka maaragtay aad loogu celceliyo. Marka taa la helo ee dadka ay ka dhaadhacdaan waxa horta la marsiiya. Laakiin haddaad tidhaahdo minority nimankan xildhibaanada maanta boqolkiiba eeg moment may aan kusoo dhamaynaya, waan kusoo May waan kusoo dhamaynaya.
Okay, lafa qotow lafa qotow fiir wax yar ku leeyahay. Maya. Maya, maya, waa wadanaysaa. Waa hal su'aalaa ku weydiinaa. 12 sano process soo socday ayaa waxaa leedahay how many years aa u baahan tahay in dadka laga dhaadhacsiiya? Marka adiga marka su'aashaas ka jawaab.
Dee dee walaal eeg dee me waxa looga dhaadhicin waayaan kuu sheegay walaal, waxa looga dhaadhicin waaye waana kuusoo wadayba, waa kuusoo wadayba. Waxa looga dhaadhicin waaye maanta qof walba oo banaanka joogaa wuxuu aaminsan yahay, uu og yahay ninka xildhibaanka ee halkaa la geysto inuu markii horeba nin tuuga oo ama maamul goboleed joogay ama meel kale isagu markaa magac ku yar lahaa inuu geystay. Okay, ciday doonaan ee lacagna ay qaataan. Labadaaba horta qof walba maanta waa ka qanacsan yahay. Qofaad maanta ka dhaadhicin kartaa xildhibaanka jooga maxay ahayde filada agteeda fadhiya lacag ma qaato, qofaad horta ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Maadaamay taa taagan tahayna, dadka horta waxaa looga dhaadhicin karaa waxa weeye inaad xagga kale haddaba ka eegtaa fiican. Maadaamay taa taagan tahay, okay, Xasan Sheekh ma inuu isweydiin kari waayo iyo tiimka la shaqeeya ma waxa isweydiin kari waayo? Okay, war waxaan yaa iskale bulshada, waxaan yaad u wadiin bulshada, waxaan yaa maxay ahayde anfacada bulshada, bulshada hanta, bulshada hanta marka hore dhac. Bulshada hadday hantaan siyaasi looma baahno. Siyaasi waa iska qaylqayliyo, wuxuu doonaha soo maxay ahayde laaqlaaqo, dee dadkaa ka hor imanayo ka odhanayo tuug baa tee joogniyo, waxaan anaga noo dan yihiin. Laakiin haddaad tidhaahdo 200 iyo 300 oo xildhibaanaan meel kusoo xereeyey, okay, xildhibaanadu waa kuwii shalay lagu sheegayay ee lagu lahaa lacag bay qaadanayaan, caawa lacag loo qaybin karaa, beri maxay ahayd si kalaa loogu maaragtay maxay ahayd bootayn karaa, 110 shishe dowlad shisheeye oo maaragtay sirdoon baa waddankeena daadsan, dowlada kaleba hadday doonaan loo soo dhex mari karaa oo waa la handadi karaa. Marka kalsoonidu eeg, kalsooni darradu kama imanayso siyaasi iyo waxani ma dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, waxan kama imanayso. Way kalsooni darradu waxay ka imanaysaa hadduu shacabkaagii ku yidhaahdo war waxani yaad ku xukumaysaa, haddii lagu weydiiyo yaad uga jawaabaysaa. Marka ma waxaad odhanaysaa okay, 10 sano hore waxaa loo soo maxay ahayde socday, halka inuu kasii wadanaayo maaragtay maxay ahayde waynu sii soconaa, ma waxaas iska odhanaysaa? Marka de imika eeg, xataa qodobada imika anu mar intaan aamusnaayo o dhan ee dooda wadeen qodobadaan akhriyey, moogtahay, qodobada meesha ka soo baxay ayaan akhriyey. Hal qodob oo kaa qanciyo oo maaragtay 100% aad is odhanayso okay waad ku qanacday, waana maxay ahayde waa wax dan oo guud oo loo wada socdo oo kutusaya ma jiro. Ha la eego dastuurka.
Qodobadee akhrisay? Maxaa akhrisay? Maxaa akhrisay?
Dee dastuurka meesha waxa maaragtay qodobada meesha lasoo dhigay maanta.
Maxay yihiin qodobada?
Habraaca wey, habraaca.
Habraacan, dee habraacan meesha lasoo dhigay
Habraac maxaa ka qaldan? Habraaca waxa quseeyaa baarlamaanka, the way uga doodayaan quseeyaa.
Dee walaal hay dee eeg maman.
Maxaa kaloo Ma sharci miya marka waxaa ku qancaysa? Maxay tahay? Ma sharciya? Waa shaqada hadda for example haddaa ani ka shaqeeyo McDonald ka shaqeeyo, shuruucda McDonaldka shaqada qof walba shaqada uu leeyahay, yaa manager ah, qaabka oo maxaa la dhahay shiftiga lagu soo kalgalaayo, the way loo rangareeyo waaye McDonaldka.
Maya horta eeg walaal.
Laakiin adiga kuma quseeyo, baarlamaanka uu quseeya. Maxaa ka see ugu qancaya marka? Ma u fahansanid? Ma baarlamaanaad adi?
Annaga wuuna quseeyaa.
Xildhibaanaad tahay?
Sababtuu noo quseeya, fiiri, waxa weeye habraaca waxaa lagu May, fiiri, habraaca
War nimayo annagaa wareer aragnay. War ii kaadi
War walaal
waxaa lagu qori karaa
niyo.
maya, sug sug, ii kaadi.
sida sida loo doorto
Nimayo aniga waa idinku wareeray niyo. Wixiina dowladnimo maaha, wixiina waxa waaye isbaara iska rabtaan. War waxaan 12 sano fiiri 12 sano ayaa waxaan dhaqaaqi waayey.
May dee Cali dee horta sug de. War sugniyo horta qaylina maaragtay.
Fiiri meeqa madaxweynaa imaaday horta ii kaadi, meeqa madaxweynaa imaaday oo hadda kuwa hadda doodaya dhammaantood waxay dhaheen dastuurkaa dhammaystirayna. Kuwii kasii horay saasay dhaheen. Afar madaxweyne, saddex madaxweynea isbedeshay. Adigu marka waxaa leedahay bahalkaa meesha iska yaalo oo yaan la taabaninoo Soomaaliya kala tegayso, waa la waalanaayo, Waa laisdilaayo, waa laiscunaayo, waa laisdhacaayo. Horniyo adduunka saas uma shaqeyniyo, mii fahantay? Intaas waxaa loo baahan yahay wax ka wanaagsan in lala imaado.
Ay su'aal
Baarlamaanka kalsooni ha la siiyo gobolada, xataa qurbaha waa naloo imaanaya, dadka qurbaha xataa waa naloo imaanaya, waxbaa nalaga weydiinaya. Aan sugano, weli dastuur la furay oo wax la bedelayna ma jiro. Habraaca baarlamaanka, the way ay u dhiilgaraynaya iyo processka ay marayaan iyo qaabka hadallada loo kala qaadanayo iyo waqtiga iyo yaa shirgudoominaya, waxyaabahaas le laga hadla. Taas ani iyo adina nama quseyso. Annaga waxaana quseeya processkaas markii aan wax ku darsano, dooda dhacayso iyo qaabka uu dhacayso. Markii hadda, for example, chapterka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa jamhuuriyadda iyo xuduudaheeda iyo calanka iyo waxaasuu ka hadlaa. Taa marka imaado wax ku darso, ma taana haddana la ansixina. Haddana chapter kaloo waxaa imaanaya ka hadlaya cadaaladda, chapter waxaa imaanaya ka hadlaya dhaqaalaha, the way dhaqaalaha loo kala qaybsanayo, maamul goboleedyada xuduudahooda, iyo waa wax process ah waa oo chapter chapter loo dhaaf loo baasinayo. Taa weli lamaba gaarin ba, aan sugno. Marka waa mahadsantahay nimayo, raalli noqda, shaqaan isku diyaarinaya.
Joogta lagula doodaya. Maaragtay.
Warniyo kuma maqlee, ma godaa gashay? Kuma maqlee, codkaaga waa isku dhex yaacay. War adigu internet fiican, adigu internetka naga hagaaji, internetkaaga ayaa hooseeyaan u malaynaya, codkaaga si fiican uma maqlo.
May maqashaane oo adi maqashaa mala dhegaad iska maaragtay iska awde. Hadda may maqashaa?
Warna update gare, waxaa naga dhaafay Awdal xaggee wax maraya, naga update garee niyaho.
War hadda may maqashaa horta? Mayna tanaynu ku soconaynaa, tanaa macaani, tanaa taxana xarakaad.
Maya Inta waxaan rabaa inay update gareyso intaanan shaqada aadin no.
War dee Awdal idinkii baaba xukunka haysta maaragtay, Awdal inaga sugaya maaragtay, Awdal xageenkiina anagu.
Caawa Blue Revolutionkii aan waa ku taageernay, Blue Revolutionka xagee ku dambeeyey? Mise wuxuu branko ahaa?
Awdal hadda habraaca maxaa loogu dari waayena? Maxaa loo in lagala tashanayo maxaa loogu dari waayena hadday run ka tahay inay aqoonsanayaan?
Dee niman waa niman qurbaha Niman qurbaha jooga waay, maalin walba nagu qayliyo hana la aqoonsada Awdal ay kuleeyihiin.
War may war waxaanay wadaan oo dhan Nimankani waxaanay wadaan oo dhan ba waa khiyaali, ma ogtahay? Baraanj bay noo dhigeen, waxay yidhahdaan Awdal baa maaragtay, maxay ahayde, war wadankani weligii wallahi nu soconayn baan ku yidhi hadda khiyaaligaa la iskula sheekeeya maaragtay. Anu maanta waxaan arkayba wax dhaba maaragtay in kuwa gooni goosadkaa caadi loo koriyaan arkay, ma ogtahay? Marka waa wadaysiin hawshiina, annaguna tayadana waa wadanay. Annagu ma annagaa dhigna maaragtay? Annagu ilaa iyo maalintaanu maaragtay ogaano inay Soomaali daacad tahay, maalintaasaanu budka dhigayna. Ma annagaa dhignaba annagu budka? Barrow inaad er maaragtay dastuurkan aad maaragtay eryanaysiin iyo waxaan iyo khiyaaliga intaas ka dhaaftiin. War ummadda hanta, ummadda maaragtay siyaasadda hadaad rabtiin dadkan xukuntiin, ummadda hanta. Ninka maaragtay maxay ahayde wiil hanan kari waaye, wiil ma maxay ahayde wiil ma soo xereeyo. Marka waa iska khiyaali waxaan maaragtay. Anu waxaan la yaabaa mararka qaarkeed wallahi dowladda Soomaaliya siyaasadeeda markaan eego, waxaan waxba hayn baa laisku jiidanaya, waxaan waxba hayn baa laisku daba socdaa. Baarlamaanka baxaya barro, baarlamaanku kuwa lacagta qaatay ee maaragtay banaanka maxay ahayd tuuganimada la jooga miyaan ahayn? Baarlamaanku ma wax naala war ummadda baarlamaanku waa wax moodaba maaragtay nacdalanba, wallahi way nacdalan tahay wallahi. Waxaasi baarlamaan ma aha, baarlamaan wada tuuga oo maaragtay boqol boqol milyan la siinaya habeenkii. Ma waxaas ma waa qof la iibsaday? Maanaa qof la iibsaday maaragtay wuxuu ansixiyey waa iska been bay noqonaysaa. Wax ummad lagu wadi kara ma, wax hore loogu socon kara ma, wax maaragtay dad ku hanan kartid ma. Marka waa iska khiyaalinaya, waxa khiyaaliga naga dhaafinaya ilma adeeryaal maaragtay. Waxaan dowladnima khiyaali kuma shaqayso. Mid labaad, dowladahana berber dhegaysiina maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo war dowladahani maaragtay dadkay ku qasban yihiin. Hadday maanta banaankaa maaragtay 100 milyan oo qof usoo baxaan, 100-kaa milyan maxay ahayd waxay yidhaahaan baa la dhegaysanaya. Iska daa 100 milyan, 10 qof, 10,000 oo qof hadday maalinta maanta banaanka usoo baxaan, waa lagu qasban yahay inuu ra'iisul wasaaruhu soo fadhiisto, baarlamaanku soo fadhiisto, la isweydiiyo.
Adi hadda fiiri, adi hadda fiiri, lafa qoto topic waxaa ku soo qoratay "Somalia new page shifts the right direction, constitution amendment." Marka anigana waxaad doodaadu waxa waaye, I don't know, waxaa iska jeceshahay dooda iyo inaanan maanta dhan isku dhegnaado oo waxaan meesha joogin maanta dhan aan ka doodno oo la wada qeylqeyliyo iyo waa dhaqanka CBB da. Anigu waxaas anigu waa kula yaaba mogta.
War mayna inaad Barow.
Adigii wax meesha fiiri abowna hana waalin adiga marka aniga hana waalin niyaho.
Barow. Horta
Wax constitution oo la waxaan wax la sameeyey weli ma jiro niyaho.
Wax hadda adi ani aan isku qabsano oon ka doodno oo ka qaylino oo waxaan waa qaldan yihiin, waa wasaacsan yihiin, maba la joogaba, lamaba gaarinba.
Barow, maxaa ugu soo Maxay ugu soo dari waayeen maanta markaa baarlamaanku, maaragtay, Awdal maxay ugu soo dari waayeen?
Cutub la ansixiyena ma lahanba.
Awdal dalkoogii ma
Niyo aniga fiiri, ani niyo fiiri fiiri. Wallahi bilaa lafa qoto, lafa qoto, I'm serious saaxiibo.
Waraa Awdal dalkoogii ma
Dhaqankaan dhaqan fiican maaha, dhaqankan dooda iyo waxaan jirin iyo hadda waa wallahi bilow tala qofku macnaha waxa waaye wuxuu noqonayaa xigmad laabuu noqonayaa.
Nabruhu Muujinayaa baad leedahay marka warniyo
Maya, xigmadda dhanaa kaa tegaysaba, wallahi bilow tala. Fiiri, adigu fiiri.
He.
Qodob la ansixiyey ma jirto, constitution weli baarlamaan la horgeeyey oo cutub la ansixiyey ma jirto, wax weli la qabtay ma lahan. Waxa laga hadlay keliya waa processka baarlamaanka uu doodaha iyo qaabkii maxaa la dhahayay iyo uu
Waraa khiyaaliga barow naga daaya. Waxaa kusoo qorateen meesha maxay Banaadir baa kusoo qorateen maxay markaas
No, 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 wada tashiga dadka fiiri, dadka wada tashiga ka galayo maamul goboleedyada SC oo hadda maamul cusub ah, gobolka Banaadir oo weli aanan xataa, fiiri, gobol ahaan xataa sanataradii uu xaqa u lahaa weli aan helin oo la dhahay waxaa ka tashanaya baarlamaanka. Micnaha fiiri hadda, micnaha hadda for example oo kale, senatare ma oo matalaa jiro Sool iyo Sanaag matalaa jiro oo baarlamaanka ku jiro, weli lama haayo senatare matalo gobolka Banaadir oo baarlamaan ku jiro ma jiro. Saasoo ay taa waa aamusneen, waan taageersaneen Soomaaliya inay hore u socoto. 12 sana la dhahay waxbaa laga bedelayaa oo xuquuqdii gobolka Banaadir uu leeyahay wuu helayaa. Xitaa governorka gobolka Banaadir waxaa soo magacaabo federaala soo magacaabo. Marka waxaasoo dhan waa qaadanay. Adinku hadda waxaad ka doodaysaan wax aanan weli laga hadlinoo waxaa la yidhi meelaha wadatashiga laga samaynayo gobolada maamul goboleedyada dhanaa la tegayaa, SC yaa la tegayaa, gobolka Banaadir waa la weydiinayaa, maxaa la dhahay, waxaa kaloo waxa laga weydiinayaa maxkamadda saraa wax laga weydiinayaa, culummada wax laga weydiinayaa, dadka waxaa laga weydiinayaa oo shacabka Soomaaliya indhagaradka wax laga weydiinayaa ayaa ku qoran.
Kaalay niyo, kaalay barow, barow niyo oo barow
Ee wax la dhahay mala maamul goboleeda awood lehoo waxaa samaynaya lama dhihin.
War niyo, su'aal baa ku weydiiyey.
Waa Ah.
Niyo barow, ma fuliyaal baa tihiin? Waddankan inaad qabsatiin ood xukuntiin ma rabtiin miya? Iminka eeg, muxuu ahaa kookoobkan ogaadeenka hoosta fadhiya uu cadhoonaya maanta, wuxuu leeyahay maxay haydey nimankii Kenyaankeena la jooga iska weheshanani, maaragtay, waa loo soo dhigtayba, maaragtay, dastuur baaba dhinac laga furayba, maaragtay, dadkii cabsidaasay wada qabaane.
Lafaqotow, adigii hadda Soomaali dhanaa ku taageersan, fiiri, dad baa caynaysaa, fiiri. Awdal hadda xuquuqdooda rabnaa inaan raadino, waa ku taageersannahay, waa ku wadanaa, xuquuqdaadaan u doodaynaa. Adigii dadkii ku taageersanayaaba iska horkeenaysaa, waa isku diraysaaba hadda. Soomaalida ma waa isku sii dirto, adiguna horumar ma gaaraysi, sababtoo ah adigu naftigaaga waxaa u baahan tahay xoogga dadka walaalahaagaa u baahan tahay, dhibaataa ku haysato. Dowladda inay shaqayso adaa dan, adiga dan kugu jirtaa, annaga dan noogu wada jirtaa.
Warniyo
Dowlad Soomaaliyeed oo shaqayso oo meel walba ka shaqayso oo awood lahoo warkeedu cad yahay oo awoodaheeda kala cad yahay, qof walboo Soomaaliyeed dan ugu jirtaa. Marka wixii yaana wax hadda welina waxaas lama taabanin. Waalidan iyo propagandada CBB da naga dhaafa, inkaar ha ku dhacda CBB.
Warmayna Ba joogtaba bidan maaragtay aad ku sasan tahay waa maxay, maaragtay?
Ummadii oo dhan. Adigaa ka mid ahba oo WhatsAppka wax lagugu soo diray, waxaa lagu leeyahay positive oo kusoo qoro oo page kusoo qoro ha kugu yimaadaano, bacdeenna waxaa dhahdaa waxaana wax ka jira malahane, waa wareegtay kaga dhacday.
Sorry, Waxaa iga bedelay
War waa isfaananiyo.
Anigu dictatori baaban ku qortay, waxa iga bedelay, maaragtay, Cabdikariinka hoosta fadhiya masiibada ee xafiiska, maaragtay, maxay madaxtooyada ka shaqeeya, maaragtay, kaaba iga bedelaybe. Ani waxaan kusoo qortaybe dictatori Xasan Sheekh baa kusoo qortaybe. Laakiin anu mid baan rabaa niyo, mid baa isweydiiyaa, moogtahay, midkaan isweydiiyaa waxa weeyaan wadankii hore u soconaya, waa la dhaqaaqaya, waa la soconaya. Waxaan dhegaysanaya muddo 2 sano ah, maaragtay, wax socdana ma arko, wax socdana ma arko. Waxaan waan la yaabaa, maaragtay, waxaas idhaahdaa warniyo
Lafaqato, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida moogta mar kasta inay wax rabaan noo sheegaan maan. Hadda maanta Puntland waxaa ka socota caleemasaar Siciid Cabdullaahi Deni qaabka kusoo baxayso, isagu isma caleema saarin. Maxaa lagu hayay reer Puntland? Waxaa la dhahayay waxaa dhacaya musiibaa dhacaysa, dagaal baa dhacaya, waa la kala tegaya, Puntland way kala tegaysaa. Wax dhacay miyaa aragtaan ka ahayn in la ismarxabeeyo, la issoo dhaweeyo, xafladda ugu weyn ee maanta Puntland ka dhacayso? Marka inuu meel dimuqraadiyaed ma jirtee, waddankaas ha ku socdo.
Waa sax, maanta waxaa dhacaya, yacni filada ninka jooga waxa uu rabo unbaa ka soconaya baarlamaankan. Baarlamaan xor ah meeshan ma joogaan.
Isagu si sharciga loo doortay, dee waxaasaa loo marxabeynaya.
Ninkaasi uu cadho hadlaya moogtahay, sababta aan u aqaana qofka cadho hadlaya moogtahay. Dadba eeg, qof baa usoo dhow.
Maxaan ka cararaya? Maya, runtaan kuu sheegaya saaxib, saa laguma jiri karo saaxib. 12 sano dastuurka inuu mashruuc ahaado laguma jiri karo. Dalkan horey ha u socdo, maalinba ninkii jooga meel ha soo gaarsiiyo. Dastuurkan maahan ay muqadas, maahan aayad qur'aana maahan, beri kamaal waa la bedeli karaa. Mideet waxa maanta la ansixiyay dastuurkiiba maahanba, waa habraac dastuurkii in wax laga bedelo.
Mudduu lahaa Abukar qaadiidba qaadka ha la joojiyo, qaadkiiba xitaa waa la joojin waayey, waa lasoo badiyey. Marka eeg, Soomaalida waxay taqaanaa ila meeraysaday taqaanaa, waa wajaqa fiican moogta, wajaqa fiican. Anu waxaan leeyahay ciduu ku maamulaya horta anu horta waxaan isweydiiyay, yuu ku maamulaya Xasan Sheekh? Yuu ku maamul? Ilaan ma iman karo maanta Awdal ma iman karo, haddana waa sheeganaya. Ma iman karo maaragtay Hargeysa, haddana waa sheeganaya. Xaguu ku maamulaya? Ni waa yaabana waxaasan keena maaragtay dastuur baa.
Uu soo socdaa Xasan Sheekh Maxamed.
Ya.
Waraa niyo fiiri Lafaqoto gacanta ay taagane waa Abubakarow
Furaya. Wax yar aan ka xooge.
Ay ku soco, ku soco, ku soco, like ku soco like.
Yow,
Soo dhawow Abubakar.
Waxaan ka mid ahaa dadkii shaladaana ugu dambeysay shaladaana ugu Warnimada shalay iyo daraad waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa aaminsanaa bahalka dib ha loo dhigo, laakiin bahalkii waa la geeyey, doodii waa furantay, banaanku waa maray, wax laga qaban kara ma laha.
Abubakaroo qaadkii hala joojiyo sidaad soo batay moogtay ku soco.
Anigu kuwa hadda mucaaradka ku ahaa shalay oo ka soo horjeeday waxaan leeyahay focuskiina Etoobiya ha ka soo jeedinina. Kuwan muxaafidka ah oo la dhacsan inuu marayna, idinka laftigiinana waxaan leeyahay war dabaaldeg nooma yaale. Arrintan processkan waa maray, weligeed baa baarlamaanka lagu indhacdayn jiray, Farmaajaa samayn jiray iyadoo bannaanka la taagan yahay, jidadka xiran jiray si uu ajandihiis u marsiiyo. Xasanna waa marsiiyey, hawshu way soconaysaa, laakiin innagu focuskeenni aan u jeedinna dagaalkii ina midaynayay aan Etoobiya uga soo wada jeedin. Waan idin salaamaya, qaadkana hadhaco.
Hama qaadkaa soo batay maaragtay, ilaa qaadka noo soo baday, wajaqo halkaas u socdaa war koko.
Waraa niyo anaa ku soconaya horta niyo haliiga
War qaad qaad qaadka ha noolaado, qaadka faraha laga qaado, qaadka ha noolaado.
War haliiga qaran waxaan leeyahay, haliiga qaran waxaan leeyahay ninkaas ilmaadeer baan nahay, tol baan nahay, xigtaanu nahay, waa nin qaran weeyaan maaragtay oo guni xagxaganayso oo reerka xoreynaya, qaad buu naga xoreynaya. Marka garashada dhiigga awogey baa keenaysa. Marka qolyihiinan maaragtay beydgaabka wadaa waxba xagxagashada ka daaya. Laf dheer buu ka dhashay. Waa ummadan dhiiggeedii iyo dheecaankeedii raggii usoo shubi jiruu ku jiraa maantana. War nohorkac baan ku leenahay, nohorkac in adeer Abubakarow, shaqo fiican baa haysaa, taariikhda ku qori doonta. Intaa waxaan kaga baxay mataqaanaa hiiladiin adeerkay. Markaan usoo noqdo niyo constitutionka qaranka Soomaaliyeed meel fiican buu mari doonaa. Waa loo wada baahi qabaa, beenaale iyo nin run sheegiba dhammaantood way ka go'an tahay inay constitutionka maaragtay la qabyo tiro, waayo waxaa gudnimo ah maaragtay dowlad inaad ka noqoto meel qabya ah, ma garatay? Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasan hadduu tan ku guuleysto, qowlkii uu sheegay doorkii horeeta ayaa run noqonaya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan madaxweynaha qaranka iyo dowladda, dadka taageersan baan ka mid ahay. Wax kalena kuma taageersanin dowladda, waxaan ku taageersanahay oo keliyata oo hadda mid labaad aan lahayn inay wax isku wado. Dowladdan waa dowlad nacamlayn badan, waa dowlad madax salaax badan, waa dowlad isdaadisa, waa dowlad fadhiisata marka lala hadlayo isgaabisa. Waa dowlad mataqaanaa macnasan oo la salaaxi karo. Dameer dabada hooyadeed waxay uga nugtaa isku hadlayn baa layidhi. Dowladdan waa dowlad la isku hadlayn karo, dowlad dhabar adag weeye maaragtay. Waa dowlad maanta dhan isku wada maaragtay Lughaye iyo waxay isku wadaa iyo meeshii maxaa la dhihi jiray iyo Garacad, oo Garacadna Soomaali waxay rabtaa inay la buubto oo waxay leedahay deked baan noqday, aniga horkacayo, maalgashiga ugu horreeyay Soomaaliyeed baan ahay oo mashruucii Soomaaliyeed ugu weynaa baan ahay bay leedahay keligeed. Lughayana waxay leedahay mataqaanaa cadow baa ila tegayey, Soomaalinimaa layga saaray. Waa laba kala gees. Soomaalinimada ha lagu soo celiyay. Dowladda keliyeeta ee u xaydxaydatay ee midna xariga kasoo jartay tiri ku tiri wadooyin highway baan kusoo gelinaya. Madaxweynaha u ballan qaaday Garacad wadooyin highway aan soo gelinaya. Reer Garacad waa marxabeeyeen sidii sabeen mataqaanaa aloosan ayay dabada gilgileen maaragtay, si fiican bay u marxabeeyeen reer Garacad markuu madaxweynaha la joogay. Maantana Aljazeera ayuu madaxweynuhu kasoo difaacay Lughaya.
Aljazeera waa international TV. Ayuu taagan isku soo ciijiyey oo isu soo baktiyey, isagoo indho gudguduudan buu hanjabay. Marka taariikh baa qorantay. Marka ilma adeereer, waxaa loo baahan yahay wixii muran iyo burubadhaa iyo waxa meel la iska dhigo, ama sidoo kaleeto arrimo qodbaysan ha laga hadlo oo taariikhaysan oo reference leh, ama maaragtay micii macaa micii aabbahay baa geed harsan jiray, anaa dameer lahaan jiray, annaga qorax baan fadhinaa. Waxaa laga baxo qorax dhammaanteen waan fadhinaa. Nin dharagsan ma jiro, nin maanta dhihi kara mataqaanaa nimcada Soomaaliya waan ka biyacabe ma jiro. Haddaa la soo toosiyo raggii mataqaanaa dictatoradii ugu waaweynaa ee Soomaali soo maray, haddii lasoo toosiyo, waxay dhahayaan qabyay naga ahayd maalinkii waa naga barjaray bay dhahayaan, annaga qabya naga tahay baa naga kaxayseen, walaalayaal Soomaaliya noogu celiya bay dhahayaan. Marka adduunyo waaye, ninna mataqaanaa 10-ka ma buuxiyo, sagaal iyadoo kuu maraysaa lagaa barqabanayaa. Ha la taageero dowladdan, maxkamad sare aan samaysano, constitutionka aan dhammaystirano, markaa kadib mataqaanaa aan isku soo firdibaxsano yaa laandheera, yaa laangaaba, yaa tol badan ah, ma fahanta, yaa heroes badan, yaan heroes badnayn, yaa taageersan Axmed Gurey, yuu ka dhashay Axmed Gurey, ma karanla, ma sada, ma ka murmi karnaa markaas. Laakiin marka horeeta aan isku raacno inaan constitutionka dhammaystirano. Ilmaha reer, waan salaamay, farxad iigu noolaada. Madaxweynaha wadankana qabyada Ilaahay aan u dhibnay, qabyada Allah ku asturo, qabyada kii dhammaystirana Allah ka dhigo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wacalaykum assalaam. Astakfirullah iska dhe maaragtay. Halla waashaad intaa ku hadlaysay ma ogta? Halla waasha hoosta fadhiya, inaa lilah, astakfirullah dhe maaragtay. Ilaahay yumuniyo maaragtay dembi kuu badine. War soo dhawo Hilo Hilolo.
Haa, war waa ina salaamay. Aad baan uga xumahay intaa hadeertaan aan cayaarta fiirsanayay. Tiimkayga Galmudug waa rigooro laga qabtay iyo gobolka Banaadir, geemka rigooro rigooro tegay. Marka arrintaas aad baan u cambaareynaynaah. Midda kaleeto, dastuurka, niman yahow, haddaan Soomaali nahay, wallaahi inaana been idiin sheegin, gun baan nahay markii loo fiirsho dad Soomaaliyeed oo dowladnimo sheeganayo 10 sano uu dastuurkoodu qabye yahayo, maxkamad dastuur aan lahayn oo maxkamadii maaragtay sare ee dalka aan lahayn oo dee maxaa weeye dowladnimada aan sheegan karnaa dee 10 sano niman siyaasiyiina oo dhowr qofooda ayna hortaagan yihiin oo maalin walba uu qof leeyahay looma dhamma. Madaxdii madaxweyneyaashii horeeta dalka soo maray, ra'iisul wasaareyaashii, kuwii gobolada, dee niman baan u xayiranaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in horey uu socdo, dastuurka la dhammaystiro, wixii ka qaldan dastuurka dhexdiisa lagu saxo. Madaxda kale dastuurka sidiisa waxna waa lagu daraa, waxna waa laga maaragtay laga bedelaa. Maahan aayad Qur'aan oo kaleeto maaragtay maalba meeshiisa iska taagnaanaya. Marka anigu wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta guul weyn baa la gaaray. Waa ku dhiirasho, waa ku dhac. Madaxweynuhu waa inuu lahaadaa ku dhac iyo ku dhiirasho. Waa in dacartaba ha ka qaraaraatay qof. Dadka qaarkiis ha diidaan, dadka qaarkiis ha maaragtay yaysan diidin. Waa in maaragtay ku dhacaas uu yeeshaayo dastuurku uu meel maraa. Waddanku markuu dastuurkiisa lugaha uu yeesho, sharcigii nidaam uu isku maamul u yeelanayaa. Marka arrintaas baarlamaanka waa uga hambalyanayaa. Haddii wax ka qaldan yihiin, bas baarlamaan baan leenahay, waxay qaldan madaxda ka dambeysay kuwa kasii dambeeya toosinaya, waxna waa lagu daraya, waxna waa laga dhimayaa. Dastuurku intaan ma sii ahaanayo. Laakiin niman yahow, maxaa xuduudeena ku difaacnaa? Maxaan dalkeena ku maaragtay ku suubinaa? Maxaa maaragtay dalkeena lagu horumari karaa haddiiba uusan lahayn dastuur dhammaystiran? Marka anigu waxaan qabaa gudnimaan ku jirnay in dastuurkaas la dhamaystirin, gudnimadiibuu naga saarayaa. Waxyaalaha uu noo horseedi doonana waxaa ka mid ah in shacabka ay ku soo laabtaan maaragtay gacantiisa. Xildhibaan maalba afar oday ay soo doorato aan ka baxno, shacabku ay soo doortaan. Marka nimaya, guulo badan baa soo socda. Anigu waa taageersanahay. Waxyaalaha qaarkood waa diidanahay, xisbiyadoo kaleeta in la badshaan iska jeclahay oo shan iyo lix laga dhigo si qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed uu siyaasadda dhinac uga galo inta xiiseynaysa. Waxyaalo oo aan doodaheeda qabo waa iska jiraan, laakiin in dastuurka la furo, gudaha loo galo, waa arrin aan soo dhaweynayo. Waa arrin qof walba oo Soomaaliya oo dalkan rajo kale maaragtay uu u riyaaqayo. Hadda nimanka diidan oo musharaxiinta ahaayoo dhan.
War Hiloolo, ma banooni aa jira maanta?
Haa, hadda hal iyo hal baa laga kala qabtay. Banaadir waa ka qabanay, Galmudugna xabad baa laga qabtay. Marka weli waa socotaaye, waa rigoorayaale. Marka niman yahow, ku dhacaas inuu madaxweynuhu yeesho aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii maaragtay baarlamaankana maaragtay dib loo saxo, wixii lagu daraayo, wixii laga dhimaayo, waddanku inuu ku dhacaas yeesho aad baan usoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cayaartaana fiirsanaa, khayr badan baa idiin rajeynaya.
Haa, war waa mahadsantahay Hilowlo, laakiin niyo horta niyo dhalinyartiina niyo maaragtay ka timaada maaragtay koonfurta niyo horta qalbi jilicsanadiina horta niyo War ilaa aakhirada maaragtay.
Niyo dalkan Rajo ka leenaa, dalkan rajo ka leenaa. Niyo dalkan waa ku dhibtoonnay.
Anagu anaga
Wallaahi inaan lafa qoto kugu sheegeen beene, waa ku dhibtoonnay. Shabaab baa nagu baabi'iyey, dastuur xumaa nagu baabi'isay, xaquuqdii aan ku lahayn baan ka weyno, xaquuqdii aan dalkan ku lahayn aan ka weynay.
anagu laxajeclaan ka
Odayaalbaa waxayna maalin walba iska qaata. Marka niyow dhibaatooyin badan baan kala soo kulannay. Dalku wuxuu u baahan yahay horu socod. Maalin walba looma xayirnaa karo siyaasi iyo labo. Dalka inuu hore u socdo siyaasiyiintan aan ka
War in adeerkay baa soo timid aan soo qabtay. Haa, ku soco, ku soco.
Waa in ku soo celiyay Game baan fiirsanayaaye.
Haa, laakiin mid ogaada niyo, mid ogaada. War ilaa aakhirada sana la isku idinku eg raja ka qabtiin, anagu laakiin laxajeclaan ka qabnaa, ma ogtahay? Marka waa kala duwanay, annaga laxajeclada qabnaa iyo malaha fiican. Adeer Xasanow, soo dhawow, bal arrinkan maxaad ka leedahay? Odaygii Xasan bal maaragtay maanta maaragtay iyo baarlamaankii waxay ku kaceen. Maxaad leedahay? Bal soo dhow.
Waa sii socdo, halkaasaan idinka arkay titleka. Dabeedna waxaa idhi mar maxay ahayd toy mar qaca ka sii sii. Dee horta muhiimaddu anu kolley nin weyn baan hayo, waxyaalo badanna usoo joogay intii aan jiray. Marka hore waxaad eegaysaa waxaan waxay yihiin. Horta waxa weeyaan habraac baa la yidhahdaa, habraac. 60kii nin la yidhaaho ina waxa la odhan jiray ina Salool iyo baa loo dhiibay shan toddoba nin baan filaynaa habraac inay soo sameeyaan. Wax iska caadiya. 64kiina amendment bay ahayd. Markaad waxaasoo dhan ka timaado, guddi loo saara baa jira amendmentka. Lama qaybinayo, lama akhrinayo, anu waxaa hoos ma garanayo, laakiin wax muhiimadda koowaad waxa weeyaan waxaan la isku raacay waa maxay in lasoo eego ee weliba dib loogu celiyo maamul goboleedadii talooyin oo maanta inoogu horeysa in la yidhaahdo maxkamadda dastuuriga lagu qoro SSC talo lala soo tashada baarlamaanadii gobolada hoose, maamul goboleedadii, akhriska yacni in loo gudbiyo waa qodob. Laakiin waxani maxay yihiin? Horta marka hore in la dhammaystiro weeye ayay u socotaa waddadu, constitutionkii la dhammaystiro. Qaabka loo dhammaystirayana habraaca loo raacayo waa intaasun, habraacaasaa loo raacayaa qaabka loo bedelayo, simbale dhinacaa iyo dhinacaa toona looga bixi maayo. Waa midhkan horta midhku yaa diiday? Maxaa lagu diiday? Ma garanayno. Sideed garan mayno. Ma baarlamaanka oo dhan baa diidanta? Waxaad leedahay baarlamaan ma jiro, I don't know. Ma madaxweyne ma jira baad leedahay? Ma soo jeedin kara suggestionka? Wuu soo jeedin karaa madaxweynaha. Xukuumadda ayay ka timaadaa waxa la yidhaahdo curinta shuruucda ama baarlamaankay ka timaadaa. Haddii ay xisbiye jiraanna iyo aqoon-yahano way jiraan soo suggest gareeya oo keena maxay tahay u soo jeediya xukuumadda ama baarlamaanka. Taana waa la qaadan karaa adduunku markay wuxuu necessary tahay. Markaad halkaa ka timaado, madaxweynuhu ma soo jeedin karaa xukuumaddu? Yes. Dabada ma ka riixi kartaa? Yes. Siyaasadeeda way riixi kartaa haddii ay iyadu siyaasadeeda interest ugu jiro, oo wax caalamka oo dhan adduunka ah. Xisbiyeenog ma lihin, waa curad. One man one vote maynu gelin iyo xisbiyo. Markay curadtee bilow ay tahay, waa tan, waa habkan sida loo maraa, waa weye ka midabay tahay habkan loo maraya. Taasi waa qodob. Afti dadweyne way dambaysaa, laakiin in la dhammaystiraabay raadkii dhammaystirka constitutionka weeye tani. Dabeedna afti dadweyne markaa la geliyo. Marka horta anu ma garanayo sida looga hor iman karo. Qofka aan Xasan Sheikh iyo waxaa iyo baarlamaankan ku shakisan, ma garanayo sidaad uga shakisan tahay. Dee marka hore aynu ognahayba waxay yihiin maamul goboleedada sida lagu soo doortay aynu ognahay, noocay ku yimaadaan, siday ku keeneen baynu ognahay. Haddana waynu iska haysanaa, haddana doorashaynu ugu rirridnaa, ma garanayo. Marka horta waxa inoo yaalla waa waxaas, laakiin ma ku gaadhnaa inaynu gacanteenna ku doorano, kula soo baxno maxay wax la yidhaahdo baarlamaan? Waddadaasaynu u soconnaa. Yaa diidan? Waxaa la yidhi in one man one vote la qaado, xisbiyo gacanteenna aynu ku soo dooranay aynu u soconnaay. Qofka maanta igule halkii ha la fadhiyo oo maxay tahay shuruudo u samaynaya, talana keenin 23 sannadood weeye. Inta Garoowan iyo Garoowe tuwa isku haysta, Muqdisho iyo Garoowe iyo isku haystaan iyo Kismaayo, intii kalena ku baaba'day. Ma sidaasay wakti ha la siiyo dadkaa isdilay? Yaa isdilay? Ben iyo balaaya isu sheegaysan. Reeraha isdilay waa kuweye? Reeraha isdilay ha lasoo kala nasto. Weli dadku yaa isdilay? 20 nin, 30, 40 nin baa isdilay oo korneylaa iyo janalo Itoobiya xisbiyo inagu dhex qarxay. Hataa maxaa la yidhahdaa, jabhado iyo siyaasi iyo korneyl iyo janalaa isku qarxay, ninba reer soo kaxaystay. Reeraha isdilay waa iyo dadka isdilay. So kuwa ilaa maalintii ilaa maanta isdhex fadhfadhiya. Yacni waa waxyaalaha laydinka dhaadhiciya, maskaxda laydinkaga dilay. Reerii baa isdilo, dadkii isdilay inay soo kala nasa. Yaa isdilay? Iyaga weeye. Haddana iyagaa heshiisa.
Dowladday wada dhisanaya labadii shalay isdilayay, haddana ayaa wasiirre isu noqonaya iyo madaxweyne isu noqonaya. Ben iyo belaayo dadka lagu dilay oo maskaxda lagaga dilay. Taas waa qodob. Haddaan uga sii gudbo, waxa sidaan u arkaa waa tallaabo hore loo qaaday. Xasan baa waxaan uga jeeday keligii talis inuu isku soo koobo wadkan talis. Distoorka, guddida distoorka markaad haysato, baarlamaan haysato, adigu aad soo dooratay, that's a powerful, powerful. Maanta se laakiin maamul goboleedeed maxay nagu leeyahay? Gacanteeda aan ku keensanno, gacanteeday ku keensan. Miyayna weydiiyaan? Waa reeraa laga soo xila, ma reeray weydiiyaan? Odayaasha lacag baa la siiyaa, simple as that. Anaa jooga, goobjoog ka ahaa, meel walbana taagnaa, cid walbana waraystay. Rikoorkan halka ku hayaan ka duubay oo naxasa. Yaa waxaana shaqaba kulahayn baad haddana aad ka doodaysaan oo aad odhanaysaan dhaliilaysaan. Maxaa dhaliili? Shaqaba kuma liidi. Waxaad dhaliili kartaa marka aad gacantaada kusoo doorato. Waayan waddadaa u raaci weynin. Dad maanta ka qaylinayaan arkaya oo ka hor yimi. Sidaad uga hor timaada, tallaababa lama qaadin weli. Horta constitutionkaan dhammaystirno, waa tallaabadii lagu dhammaystirayay, saaxiibayaal. Marka waxaan leeyahay waqooyi iyo koonfuriya inaan isu qaybinin way ku jirtaa. Waqooyi baa ku jira qodobka labaadna. SSC waa daaqad baa kol lasoo furaya waqooyigii, kolba daaqad. Marka dambena waxa lasoo furaya Awdal. Taasna waa ku raacay inay talada qayb ka noqdaan reer SSC, iyana way ku jiraan. Waa maamul baa loo aqoonsaday, wuu ku jiraa eega, iyana waa guul kale. Marka horta waxaan leeyahay Xasan Sheikh qofka dhaliilaya amba Xasan Sheikh gaar ahaantayda, I'm not trust him. Waxyaalaha qaarkood actionkiisa iyo afkiisa wuxuu ka leeyahay, I don't trust sometimes. Laakiin qodobkani baarlamaanka waa inaynu tallaabada ay ku socdaan noo soo dhammaystiraan, xisbiyada lasoo dhigaa, ciddii kula talinaysa war saddexa laga dhigaya afar. Dabeedna markaa stagekaasa haddana tala labaad bilaabmaysaa, sidii berigii kole 60kii stageka labaad bay bilaabmaysaa. Dabeetana kaasaynu haddana odhanaa shan ha laga dhigo, lix ha lasoo jeediyo. Waase easy. Wixii kale ee la garan waayo waxaa la yidhaha amendment baa lagu samaynaya. Kolba qodobkee ina anfaca, keebaan ina anficin. Baarlamaanka ku xiga waxa la yidhaahdo federalismkan. Federaalkana mayna anfacaaba stageka labaad noqonaysa? Maya. Madaxweyneyaal ma loogu yeedhaya? Maya. Maxaa loogu yeedhaya? Guddoomiyeyaal gobol. Taasaa ku xigta tay kasii cabaadayana fiintina waa tan, waxaynu rabnaana waa tan. Waan idinku badiyey, raallaha. Asalaamu calaykum.
Waa islaamaa dhammaantiin. Hal su'aala ma ku socdaa?
Waa soo dhowo Hodanay, soo dhowo.
Ah, waa dhawaa, thank you. Adeer Xasan waxaa weydiinaya dad kale meeshan ku jiro, khaasatan asaga, maadaama asaga soo hadal qaaday. Horta habraacaana ku wareerna, habraacaan maxaa waaye? Ma road map ba? Ma review ba? What is it? Ma additional waa ba? Maxay tahay habraaca? Tan labaad, ma waxaa leedahay hadda sheekadan waxaa ku jirta la dhahay in madaxweynihii madax ku-xigeen camal laga dhigo? Ma waxaa leedahay saasaa wadanka u fiican? Because waxaa ka dhawaajisay xil maamul goboleedyaasha powerka badan haysta miyay limit gareynaysaa? Would that help us? Ma wuxuu noo sii dhaweynayaa one man one vote? Is this the right direction? Marka bal wax yar intaas noo sheeg haddii aa awoodid.
Ee habraac waxa la yidhahdaa weyga loo bedelayo constitutiona, waxna looga saarayo, waxna loogu darayo. Waxa la bedelayaaba la yidhaha habkeebaynu u raacnaa bedelka soo socda, waxaynu doonayno inaynu ka bedelno. Marka waa in habkii lagu heshiiyo. Waxa la yidhahdaa waxaynu qabanayno wadadeebaynu u maraa, ma isku ogaanaa weeye halkaynu u maraynay waxaas. Taa marka laisku raaco ayaa waxa la gelayaa wixii la bedelaya. Marka waxay haystaan sharci bay u haystaan.
Sorry, marka road map miya oo macnaha dad guddi ka shaqeyn doona, mise waa verbal agreement oo one session dhaca?
Sort of, sort of, sort of. Waxa weeyaan, eeg, marka waxyaalaha marka la samaynayo constitution, marka la samaynayo, waa in waxa constitutionka weyga loo samaynayo iyo sida loo sameeyo horta waa in laysku raaco roadmap oo lasoo dhigo qodobo yacni la kala dooranayo. Marka qodobada la kala dooranayo ma isku raacnaa waxa aynu bedelayno? Ma isku raacnaa baa horta ugu horeysa. Wax ma bedelaynaa oo ma isku raacnaa inaynu bedelo? Horta waa taa tallaabada la joogaa. Then waxa la gudagelayaa wixii la bedelayay. Then maxaa lasoo dhigayaa? Akhriskii iyo gacantaagii uqaadis, maxaa ti cod uqaadistii baa la gelayaa. Markaas guddi baa leedahay, guddidaasaa loo soo habaynaysa, soo yara. Laakiin guddidii maanta maxay fasax u haysataa? Inay ku dhici karaan wax kasta oo ay doonayaan inay bedelaan oo ku dhiqi kara iyagu siday u arkaan dalkan dhiqi kara. Waa taatay awoodda u heleen maanta. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen bay soo dhigayaan, maamul goboleedada in guddoomiyeyaa loogu yeedhaa bay soo dhigayaan, waxay soo dhigayaan one man one vote in mar la wada galo. Waxaan oo dhami madaxweyne madaxweyne ku-xigeen bay soo dhigayaan, xisbiyay soo dhigayaan hadday doonaan, because awooddii bay u heleen maanta. Constitutionka in intaasoo qodob laga bedelo, intaana lagu daraa bay soo dhigayaan.
Waxay soo dhigayaan in cashuurta la mideeyay soo dhigayaan. Yani waxay doonaanba waa constitutionka oo dhammaystiran sida adduunyada oo kale. Marka tallaabaday qaadeen maanta ha ku dhaqaaqaan, then markaasna hal la eego waxay keenaan ayaa gacantaag loo samaynaya. Taasaa weli u hadhay. Then haddana waxaa hadhay aftidii dadweynaha. Hadday taa marsiiyaan, waxaa soo imanaysa markaas tala bixinta iminka laguna noqonayo dadweynaha ee liiskan loogula noqonayo qoraalka ee laga soo tala bixinayo maamul goboleedadii. Yani waxa weye waa ka soo tala, waa soo akhrista. Tani way socoto, way ku socotay. Marka waxay soo akhrisanayaan, intaasay soo akhrisanayaan, laakiin waa la wada gulay. Macnaheedu hal tallaabaynu hore u qaadnay 23 sano. Maanta inoo koowa aynu tallaabo hore u qaadnay, midaynu dib u qaadno mooyaane maanta inoogu horreysa. Ha soo baxo. Markaa maxaa ka awood badan haddaba halkay ka fekerayaan ay ka baqsan yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sense ma samayso. Ra'iisul wasaaraad haysataa, sense-ku samaynaya waa maxay? Haddaad madaxweyne awood siiso iyo haddaad ra'iisul wasaare awood siiso, difference-ku kuu kala samaynaya waa maxay? Waa shaksi. Waxay ku xidhantahay depend on shaksigaas characterkiisa iyo behaviorkiisa iyo way of maxay tahay uu dalka u lead garaynayo. Macnaheedu waa inaad quality ka horreeyo qofkaad dooranayso. Laakiin haddaad kala doorto ra'iisul wasaaraha wanaagsan mee madaxweynaha wanaagsan iyo ku-xigeenka, what's the difference? Haddii constitution jiro dhammaystirani, labaduba sense ma sameeya. Kolba kii aniga macna ii samayn mayso. Markaan dadweynihii Soomaaliyeed ahay, xukunkan baan rabaa. Marka maxkamad dastuuriya la sameeyo, maanta ugu horreysa mention la mention gareeyo, maxkamad dastuuriya markay timaado awooddii baa imanaysaa simply. Marka maxaa jira? Xisbiyo baarlamaan ka soo baxay waa awooddii. Markaa baarlamaankii adaa doortay, dadweynaa doortay, maalintaasu awood yeelanaya. Yes, waa ta loo socdo, waana qodobka koowaad in mar taas waa sanad sanad loogu kordhiyey in one man one vote xisbiya ku soo baxo. Xisbiya macnaheedu waa maxay? One man one vote. Baarlamaankaasi awood buu leeyahay, impeachment buu habeenku doona ku qaadi karaa, siday doonaan bay u ciyaarsiin karaan sida footariga. Madaxweyne ha noqda, ra'iisul wasaare ha noqda, madaxweyne, awooddaadu waa wax in dadkii la soo doortay gacanteena soo gasho, awoodda dadweynaha ku soo noqoto. Waana taa ta macnaha aynuu soconnaa, waana taa ta muhiimka ahi. Laakiin halkan aan fadhino oo maamul goboleed ahayn haystaan oo siday doonaan haynaga yidhaa, madaxweynuhu siduu doona ha yeelo, ra'iisul wasaaraha maalintuu doona ha erya, it doesn't work. Salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum.
Thank you, thank you so much.
Waa mahadsantahay. Nala jooga, adeer Xasan, oo ma aragtay may rugcadda adiga imuu ku yimid in la iswaraystaa la rabaa. Maxay ahayd, waxaan soo dhaweynayaa master maaragtay Naaji baan soo dhaweynayaa, wacyigeliyaha maaragtay Twitterka maaragtay xagga dowladda u qaabilsan. Soo dhawow, Naaji.
Hore aniga wacyigelin mihii horta titleka xooga. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta kulligeena guuleysanay, waa guul shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa wax u baahnaa runtii madax geesiyiin ah inay hawshaas qabtaan. Madaxweyne kasteeto yimaadane rag baa handadi jiray wixii aa maanta arkayseen oo kasha iyo gaartay in kan laysku qaalto. Waxaasunbaa madaxdii horeba.